Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada iyo maamul gobolka, odayaalka dhaqanka sharafta badan leh, bilaantanoo sharafta badan leh, bulshada inteeda kale, nabadoonada, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii eed iyo eedaan ka faraxsagna ini una aragno marihii una habeerni oo bislaadeen dowladdii Soomaaliyeed iyo tan Koonfur Galbeed oo mar walba isbedelaasu ini una roogno eed iyo eedaan ka faraxsagna. Isbedelkana eed iyo eed ahaan dhooayana. Walaalkeen markan ka horreeyta mayba lena hambaliyo. Haddii uneena odayaalka dhaqanka, mayba kalena hambaliyo, ha dhawaaw Baydhow Janaay, ha ka dhawaaw dadkii ka ada gordaasin, ha ka dhawaaw. Markii walyarko anu kutaabada wiilkay amba gubernatooraha waa lan an eedan gordaaw, lan taariikh faylalew, xildhibaan qaran ha mariyo, lan bulshada eedan gordaaw, macalangnimo ha mariyo, lan haddana maanta ha ka naqday gubernatoore teegumu. May dareemase ni wal gorasho la'aan een kuku hoos baxaana. Mudane gadoomiye, may lakiin ku baahanyaa hoolo badan oo ummadan reer Koonfur Galbeed an baahanta. Lankii adag koo horreeyey walaalkana gubernatoorihii hore Doyow, kheer alla sii. Afka odayaasha maynka kama hadnaqaane hoolaha badanoo uso qabadi, sharafta badanoo usahaanjiidi, Baydhabo bilicsamadeeda gadaal usahaanka naqi. Mayba kalena adiina meelo kuwad ay liinshilaynay lankii koo horreeyey regmay la reeye langmakun liinfafaali kan la fadhiyo feelfeelshay la fade. Marka lan markoo hoolaha qabadi wal amaane maantana runtii ka faraxsagna dadkeena lan markaas bahi walma ka sheega jarna. Haddii wal ka sheegaan wal hunlay ka sheega jareen. Maanta may argahaya wanaagii isu suubiye usoo kaaladaw guddoomiyaha degmada, wanaaggii isu suubiya la wada qirohaya. Mayba koo codsadaane adoo markii hore baa ku bati manbaca dhaqan ha ku batay, dhaqanka sifaylan gordaas awka gordaa malaaqahay. Adoo maalangnamaha bartay bulshada, ciyaalka iyonay siliinla dhaqmaw ha bartay iyo gabro. Adoona xildhibaan qaran ha naqatay, qarannimada siliin ilaaliyaw ada ha marti. Ma ing maleeyay maantana gubernatoore eta ini walkiin ku hoos baxaana oo cudurdaaran weelada doogna hadhow markii laka ero walaaqa sahlaay unan ero korno wal cudurdaara kiinka helaana. Marka sidaasi daraadatii may koofadaana ini ada meelo badan wal ku fiirido, intii adan kano adoo fadhiido ada fikirto, adoo jiiftona ada fikirto, si ada taariikhdaada oo taxanaha ahayti oo wanaaga badan ka jeeri ini midmadowkiinku ku dhahgalna yakii kala dardaaramaana insha Allahu tacaala. Ilaahayna maykiinku tuugana xilka culus in Ilaahay garabka kiila galo. Unuuna may ballan qaadana haddii unayna odayaalka dhaqanka ini ka garab istaagnaano. Una haddii unayna odayaalka dhaqanka runtii may beenaaha daadiyaasha dowladnimada. Mar walba ma inteegna ini dowladnimada taaba qaado. Macnaheeda ma ah odayaalka ini siiyo wala fadaayan in socdaa, macnaheeda ma ah, laakiin mayban walwalbaba ka daboolane ini dowladnimada socoto. Walwalba maynku tabaana ini dowladnimada taaba galo. Walwalba maynku tabaana ini dadkeena tabaalaysan reer Koonfur Galbeed inhilowsan dowladnimada, inhilowsan horumarka, inhilowsan ini ummadan reer Koonfur Galbeed asaagooda la jaan qaado. Yaa walwalba nku tabaana. Maysin lena kheer alla kasii, eedyadaan mahasanta. Mar saddexaad, mar lamaad maysin lena hambaliyo meelo ada hadda lakiin maqaawin hilkaas Ilaahay kiila qaada. Hal yar mayba inta ku sheegay dadkeena reer Koonfur Galbeed baraden lansho waltarka ah ay la duugnay aan qofka deerow ahaan hayinku horjeeda shaleedii ay la fiirinay. Mayba hal fiiriyoy qofkan may gobadi, qofkan may ay hal fiiriyoy.
Mooyaane ay la fiirinay, qabiilshayna ay la fiirinay, ma hayin ku horjeedana ay la fiirinay. Xildhibaano badan yaa mayninka jareena dowladda federaalka, dadka kow ilaa ma sedel araw waa kaas Senator Xuseen waay. Haddii Senator Xuseen oo sidan dadaalay, shacabkana ogi, maanta markii iswalhanbahda qalqiil la geliyo, may naqdaasee nasiib dara, may naqday kan kale kihigoona Xuseen siin dadaalay, may ku dheefi silay ma naqane. Haa, adayna sidii ada boorsadaad walankiridada lahayti ka dadaal iya dhii doonta ay dhiinay. May siin lenaa shacabkeena reer Koonfur Galbeed dardaar guud iyo dardaar gaar ahaaneed maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynahan ka sarreeyo, biitoonagan ka hooseeyo, mayba siin ku codsadaan haddii dhaqankan dhaqankiinunena inay maamul wanaag suubidaan, cadaalad suubidaan, dadka liinkar sooro oo laka shaqeeyo wanaagga oo Ilaahayna nafari, umadaanna ninku baahanta, oo Ilaahayna thawaabka koosiyaw in laka shaqeeyo. Liinka shaqeyna kan ay kan may haay ay la jari ururka ku tirsanaay ini liinka shaqeyna yasiin ku codsadaan haddii una dhaqankeena. Eed iyeedaan mahadsantiin. Intaas dardaaraan oo ata Cumar Balashow, mar lamaad, mar saddexaad, taariikhdaada qurux badanta, taariikhdaada faylata, meel ada hadda lakiin magaca weyne, meel faylagu, meel magaca laku helaaw, meel umadan waa lainka qabado korwu, meel umadan laka hormariyi korwu, meel umadanna kii eeda doontuwu hoob ada sida lafadaw ada nin shaqayn. Mayba kaleenaa mayko Ilaahayna kiin ku tuuqane, unuuna hamiinkii markii salaaduleel haankana sujuud Ilaahay kiin ku tuuqane ini ada Ilaahay kii guulaysi. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.